Dagaal qaraar oo aan waxba laysku reeban ayaa goor dhoweyd ka qarxay aagga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo si weyn ay ugu dagaalamayaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC iyo ciidamada SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Dagaalkan ayaa yimid kadib dhaqdhaqaaqyo culus oo tan iyo saaka ciidamada SNM ay ka wadeen gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ciidamo ka tirsan kuwa SNM, gaar ahaan ka soo jeeda jifada Habar Jeclo, ayaa waxa ay si weyn u doondoonayeen in ay isaga baxaan guud ahaanba saldhigga Gooja Cadde, waxaase ka diiday oo xabad kala hortegay ciidamada maleeshiyaadka Habar Awal ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Dhaqdhaqaaqyadan socday ayaa ciidamada xaqudirirka ah si weyn kor ugula socdeen, balse ciidamada SNM ayaa kadib dagaalada ka dhex dhacay gudahooda waxaa xubnaha hogaaminayahi ay ku talagaleen in ay ku jeediyaan xabadda gudahooda iska jeediyaan, islamarkaana ay u jeestaan dhankaas iyo ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Aagaga galbeed ayaa goordhoweyd ciidamada SNM ay weerar toos ah ka soo qaadeen, balse ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa waxa ay gaarsiiyeen jab xoog leh. Xilligan oo dagaalku uu socdo muddo ku dhow 2 saacadood, ciidamada xaqudirirka SSC waxay sheegayaan in guulo la taaban karo ay ka gaareen dagaalka, islamarkaana ay gubeen qaar ka mid ah gaadiidkii dagaalka ee ay wateen ciidamada SNM ee naflacaariga ah kuna go'doonsan gudaha boholaha, godadka doofaarada iyo sidoo kale buuraha salkooda. Ciidamadan SNM mar walba oo ay madaxa soo qaadaan islamarkaana ay isku dayaan in halkaas ay ka baxaan, waxaa hortaagan libaaxyo madaxa ka tooganaya, islamarkaana tillaabo walbo ay qaadaan si toos ah uga jawaabaya. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana ilaa iyo hadda waxay qaadeen tallaabooyin kala duwan oo gebi ahaanba meesha ay uga saarayaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada, iskudayada iyo sidoo kale waxyaabaha ay inta badan ku sheekaystaan ciidamada SNM. Dagaalka ayaa hadda waxa uu yahay mid saa'id u qaraar, sida ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ay inoo xaqiijiyeen, waxaana saraakiisha ciidamada xaqudirirka SSC ay sheegeen in saraakiil waaweyn oo ka tirsan xaqudirirku ay si weyn uga qayb qaadanayaan dagaalkan tooska ah ee galabta ka socda aagga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde. Halkaas jab xoog leh ayaa lagu gaarsiiyey ciidamada SNM, waxaana dagaalku u muuqdaa mid faraha ka sii baxaya, xaaladuna ay tahay mid si weyn looga dayrinayo. Ciidamadan SNM ayaa markii hore iyagu si toosa dagaal kooban oo u dhex maray, waxayna iska dileen ciidamo, halka kuwo kalena ay iska dhaawaceen. Dhaawacyadii ayaa waxay u daadsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde. Meydkii qaybo waa ay ka tageen saddex markii ugu horreysay la dilay oo Habar Jeclaana ciidamada Habar Jecle ayaa soo qaatay si ay ugu loolamaan Muuse Biixina ay ugu eedeeyaan in uu la jiro ama uu ku meel yahay jifadiisa oo dhibaato ku haysa ciidamada iyo maleeshiyaadka Habar Jeclo. Taas ayaana waxay ka dhigtay in maanta meydka iyo dhaawacuba uu isku dul rasaysan yahay gudaha saldhigga Gooja Cadde, oo aysan hayn meel ay kala baxaan iyo sidoo kale goob ay geystaan. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa nidaamka SNM iyo sidoo kale in uu kasii shaqeeyo gudaha deegaanada SSC. Dagaalkan waa mid ay dhinacyadu faraha kala sii baxayaan, islamarkaana waxay u muuqdaan dhinacyadu in si weyn ay u loolamayaan, xaaladdu ay tahay mid aan waxba laga qaban karin islamarkaana la qiyaasi karin. Arrintan ayaana waxa ay tahay mid si weyn ay dhinacyadu uga faalloonayaan. Dagaalkan sida tooska ah u socda, saraakiisha xaqudirurku waxa ay adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxayna si toos ah meesha uga saarayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka naflacaariga ah ee u muuqda in ay yihiin kuwo ciidamada xaqudirirka SSC ay ka jawaabayaan. Ciidamada SNM waxay isku dayeen in hub culus ay u adeegsadaan aagga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde, balse hub walba oo culus oo la adeegsadaa waxaa jira mid kasii culus oo ay adeegsanayaan ciidamada xaqudirirka ah, taas oo ka dhigan in gebi ahaanba meesha laga saarayo iskudayadooda iyo sidoo kale guud ahaanba tillaabooyinkooda kala duwan ee fariinta u diraya ciidamada kale ee SNM. Ciidamadan SNM ee ku godoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde waxa ay hadda ay dul hoganayaan dhibaatooyin kala duwan. Gudahooda ayaa is haysta, xaaladdu waa ay ku xun tahay, gurmad ma haystaan, ma jirto meel ay midnaba u socon karaan, waxayna tani ka dhigan tahay in gebi ahaanba meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira jabkooda iyo sidoo kale guuldarrooyinka tooska ah ee ay gaareen. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana waxa ay hadda si toos ah faraha ugula jiraan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan.
Ee la qaadayo, waxayna u muuqdaan in ay meesha ka saareen dhinacyada kale ee saameynta leh, xaaladduna ay tahay mid si weyn u saameynaysa marka la fiiriyo gudaha deegaanadaasi iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan dhaqdhaqaaqyada ay wajahayaan. Xaaladdan ayaa ah mid si weyn isha loogu hayo. Dhammaanba dadka deegaanada SSC waxay ka warsugayaan dagaalkan tooska ah ee saraakiisha waaweyn ay ka qaybgalayaan iyo jabka lagu gaarsiiyo ciidamada SNM. Waxaa sidoo kale isha lagu hayaa jabkan iyo saameynta uu ku yeelanayo dhankaasi ciidamada SNM marka la fiiriyo dhibaatooyinka xoogga leh ee dul hoganaya. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ilaa iyo hadda ma aysan helin jawaabta rasmiga ah ee SNM ay isku dayeysay, waxayna jawaabtani u muuqataa in ay hadda tahay mid aan waxba laga qaban karin, islamarkaana dul hoganaysa dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh. Saraakiisha xaqudirirkuna waa kuwo si toosa u qaadanaya go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, islamarkaana si walba meesha uga saaraya dhaqdhaqaaqyada ciidamada SNM iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee muujinaya in SNM gabaabsi u yahay waqtigoodu, waqtigoodiina uu soo dhammaaday. Saraakiishan waxay hadda ku jiraan maalmahoodii ugu cuslaa, waxaana ay qaadanayaan go'aamo ad adag. Waxay doonayaan in ciidamada SNM ee gurmadka ah aysan soo dhaafin Og, halkaasna ay ku hor fadhiyaan ciidamada ku sugan aagga Yagoori ilaa iyo Tuulo Samakaab. Sidoo kalena waxay doonayaan in ciidamada ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde lagu ilaaliyo in aysan godadka doofaarada ka soo bixin, halkaasna si toos ah loogu dul fadhiyo. Taas ayaana muujinaysa waa ciilqabnimada xoogga leh ee ciidamada SNM iyo in aysan jirin wax awood ah oo ay yeelan karaan. Ciidamadan SNM ayaana hadda waxaa ku socda dagaalkii ugu xoogganaa. Waxaa laga qaadayaa tallaabooyin kala duwan oo muujinaya dhinacyada iyo sidoo kale qaabka ay u hardamayaan. Waxaa sidoo kale dul hoganaya waxyaabaha kala duwan iyo sidoo kale culeysyada muujinaya in gebi ahaanba lagu kala tegey marka la fiiriyo tillaabooyinka ilaa iyo hadda la qaaday. Ciidamadan SNM si walba ayay u jabeen, ilaa iyo haddana waxa ay keliya ka fakerayaan sidii ay naftooda ula bixi lahaayeen. Subax walba waxay ku soo toosaan, habeenkiina ku tashtaan sida maalinta beriya ay godadkan doofaarada, boholahan iyo buuraha uga bixi lahaayeen. Maalin walbana madaxa laga toogtaa, meydadkoodaa la daadiyaa, meeshoodaana lagu celiyaa. Ma jirto wax ay samayn karaan. Waxaa keliya oo u bannaan waa inay qoryaha dhulka dhigaan, isdhiibaan, islamarkaana ay gacmaha taagaan si loo xabiso, loo xaalmariyo, islamarkaana maxkamad loo geeyo, meeshana looga saaro dembiyadii kala duwanaa ee ay galeenna laga xisaabtamo, taas oo ah midda ay diidan yihiin. Qaar ka mid ah saraakiishooda ayaana doonaya in ay baaba'aan oo oon, haraad, gaajo iyo xabad mar madaxa loogu dhufto ay ugu dhintaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, waana waxa keliya oo hadda u haray ama ay gacanta ku hayaan, taas oo muujinaysa xaaladda iyo sidoo kale qaabka ay u cakiran tahay, bannaankana soo dhigaysa dhinacyadan iyo saameynta ay ku yeesheen colaadaha iyo dagaalada. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha, xogaha dagaalkan iyo sidoo kale qaabka jabka loo gaarsiiyo nidaamka SNM.